Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Asxaabta raali ada lama maalmaan xoogaa waa iskara xanuunsanaa, hargab iyo waxaase ahayd. Dabcan waa awoodi waa inaan barnaamij joogta idinla wadaago. Marka halaal xabale kusoo tuuranay 24-ka saac hal barnaamij idinla wadaagayo oo dabcan waxaa keentay waa awoodi waa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeeya sida caadiga barnaamijyada labada gelin inaan soo qaadan doono. Waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga ii muujiseen iyo asxaabta ii soo duceeyeen, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa movie reaction. Filimka lagu magacaabo Trigger ayaan daawaday xalatan 24 saac ka hor. Wuxuu ahaa film Tamil oo wiilka lagu magacaabo Atharva uu hogaamiyey ka ahaa. Waa filim kale oo high class oo dhankayga aan siiyey dabcan saddex xidig iyo bar, xitaa afar xidig ay u qalma markii la fiirsha Atharva hogaaminta uu qaatay, fariinta filimkan uu ka hadlay strong inuu ahay, iyo sidoo kale qaabka filimkan loo dhigay. Actionada inaba caadi ma ahayn, missionka caruurta la afduubanaya inaba caadi ma ahayn, dhibaatada loo maraya, rafaadka loo maraya in xogta lasoo saaran. Waxay ahayd filim kaloo high class uu ahaa, halka saac hore iyo halka saac dambeba isku mid u ah. Marka Trigger aniga waxaan isdhahay waxyar iska daa, waxoogaa waxaa laga inuu ku qanciyo, laakiin waxaa danta igu qasabtay inaan dhammaysto oo aan isla sheekada ka salgaar. Actorka lagu magacaabo Atharva wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, lama buunbuunin, laakiin wuxuu ka mid yahay atooryaasha Tamiilka kuwooda high classka. Waa wiilkii sameeyey filimkii 100 oo aad iyo aadka dabcan fariintiis khatarta u ahayd, kanna wuuba ka daran yahay. Trigger wuxuu soo baxay bishii September uu soo baxay, ganacsi ahaan ganacsi iska hooseeya uu sameeyey, laakiin movie wise ahaan markii la fiirsanayo innaba caadi maaha. Ninkan askariga qarsan uu matalayo, caruurta dabcan dhibaatada loo geysto, agoominta la afduubto, qaabka looga faa'iidaysto, qaabka uu banaanka usoo dhigayo, laadarka doorka la siiyey, khiyaanada filimkan uu leeyahay, waxyaabahaas u dhacayan, wuxuu ahaa filim oo high class oo indhaha laga qaadi karin. Marka Trigger haddii yes dhehaysa filim fiican maaha, kulli anaa isdhahay bal kasal gaar, laakiin wuxuu ugu qasbi inaan dhammaysto, idinkana daawada. Marka waa filim kale oo idinka hubo oo aflaanta ugu fiican sanadkan isle uu ku jira, action iyo sheeke iyo emotion iyo khiyaanada uu leeyahay. Saddex xidig iyo bar, xitaa afar xidig waa la siin karaa filimka Trigger, dhankayga uu ka gadan yahay. Bal markaanaan soo qaadana akhbaarta ugu weyn ee newska waxay 24-ka saac ugu dambeysay. Horta shalay wax ma aan fiirin, shalay gelinka hore ay ugu dambeysay muuqaalka idin la wadaaga, laakiin hadda markii aan internetka fiirshay, newska ugu weyn iga hor imaada waxay tahay ee Tiger 3 oo Salman Khan hogaamiye kee dib in loo dhigay oo la daawan doono Diwali 2023. Sidaan ka warqabnay oo qorshe ahay oo asteesneed waxay Salman Khan filimkiis Tiger 3 in la daawado Ciidulfidriga, toddobaadka Ciidulfidriga sanadka dambe oo ku beegan maybe inay tahay Abriil dhamaadkeeda, laakiin hadda waxaa leeyahay dib ayaa loo dhigay oo Diwali ayaa la geeyay. Meesha waxaa ka dhalanaysa marka dooda ka dhalatay horta oo official statement Yash Raj Films soo saareen Salman Khan oo kaarta laga soo bandhigay, wejiga cimaamad ugu xiran tahay, kaarta holaca laga soo bandhigay Tiger 3 oo in la daawana lagu xadha Diwali 2023. Kadib waxaa dhalatay marka dood ku aadan filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay miyaa ka baaqan doono 25-ka Janaayo, toddobaadka Jamhuuriga, oo aadi doono Ciidulfidriga? Waa su-aal isweydiin kara, sababta labada film kambaniga Shaasha isleh isku leh. Haddii marka waxaa le Tiger 3 uu baaqdo, ma waxay ka dhigan tahay in Pathaan uu Ciidulfidriga aadaa? Waa su-aal meesha taalo oo laga doodi karo, wixii kasoo bixi doono waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa Ciidulfidriga waxaa le Salman Khan filimkiisa Kisi Ki Bhai Kisi Ki Jaan oo 30-ka December diyaarsan miyaa isagana dib loo dhigi doono oo aadi doono Ciidulfidriga tegi doono? Saa darteed marka labadaas probability a jirta, ixtimaal ahaan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa jirta mid kaloo saddexaad le, waxaa macquula filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya oo la daawan lahaa 3-da Juun in lasoo hormarsiiyo, toddobaadka Ciidulfidriga la keeno. Toddobaadka Ciidulfidriga wuxuu kamid yahay toddobaadyada ugu muhiimsan ee fanka Hindi lagu tashto oo filimkii la saar lacag fara badan soo xareey markay xaaladda caadi tahay. Saddex fasax ama saddex ciida Hindi ugu waaweyn, Diwaaliga iyo Christmaskii, waxaa ugu weyn dabcan Ciidulfidriga. Marka waxaa leeyahay Ciidulfidriga without Salman Khan macquul maahan. Dhawaanaha odaga qaanka corona ka dhuumanayay. Ciidulfidriga hadda waxay ahayd mid khasaartay sanadkan, waa ka warqabnaa Runway 34 waxaa soo baxeen iyo filimkii Heropanti oo Tiger Shroff, Ajay Devgan wadeen, labada film way baaba'een. Marka waxaa leeyahay Ciidulfidriga sanadka dambe haddii Tiger 3 push la sameeyo oo Diwali la geeyey, maybe Pathaan waqtigaas inuu tegi doono, ama waxaa laga yaaba Salman Khan filimkiisa in la geeyo ama Shah Rukh Khan uu imaado. Kolley Ciidulfidrigaas firaaqa ma dhici doonto, laakiin dib u dhaca filimka Tiger 3 waxay hadda keen dooda ku aadan iskaashanka ah, yaa ka faa'iideysan doona firaaqa meesha ka jira? Marka waa arrin meesha ku jirto, idinkana commentiga ama ra'yigiina ka dhiibta. Ma Salman Khan Ciidulfidriga ka tanaasuli doono oo Shah Rukh Khan tegi doono, mise waxay noqon doontaa sheeko kale meesha kasoo bixi doonto? Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Dr G oo Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya. Maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey filimkan ganacsi iska dhexdhexaad uu sameeyey, 3 karoor ilaa 3 karoor bar ayuu dabcan keenay. Weliba gelinkii dambe shalay ayuu sare u kac sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan wuxuu u egyahay mashruuc, waxaa leeyahay dabcan week endiga gedmi doona, kadibna sii socon doona maalmaha. Waxaa la rabay magaalka firaaqo haystaa maanta oo Sabdi ah iyo Axad waa inuu sare kac xoogan sameeya Dr G, si dabcan waxaa leeyahay week endigiisa u gaaro xisaabta laba godlaa. Marka Ayushmann Khurrana hadda ka hor 8 karoor, 9 karoor, 10 karoor filmays ku furmi jireen. Hadda heer wuxuu maraa maalinkiisa waa 3 karoor ilaa 3 karoor bar inuu ku bilowdo, waxaana ugu wacan.
Aflaanta dabcan fariimaha noocan oo kale waa la iska diiday. Inta badan action iyo film weyn lacag loo quuraa maahane, Dr. G iyo galab galab kastoo iska imaada lacag badan ma keena. Hadda filimkan wuu dadaalaan qaba, hadiiba 3 karoor ilaa 3 karoor bar maalinkiisa kuwaad uu ku furmay. Dhinaca kale laakiin waxaa lagu kala cararay filimka dabcan ee hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra oo loo yaqaano Codename Tiranga. Maalinkiisa kuwaad xitaa 1 karoor filimkan wuu gaaray, waa 65 lakh waxaa le ilaa iyo waxaa le 80 lakh meelahaas kan, xitaa 1 karoor wuu gaari waa filimkan, taasoo ay ka dhigantay margebi ahaanba wuu fashilmo. Waa ceeb kale oo dabcan ku dhacday gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra. Filimkeeda waa iska action, laakiin dhawaanaha raggii waaweynaa waxa waaye intay joogtaa marka Parineeti Chopra. Kangana waxaa ogan xataa filimkii Dhaakad markii la imaaday gebi ahaanba daadka inuu ka qaada. Marka waa filim kaloo daadka qaaday oo waxaa leeyahay dabcan gebi ahaanba meesha ka baxay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna la hadalhayan waxaa qaybkeeda daawadayaasha qana Prabhas wuxuu ku adkaystay directorka lagu magacaabo Maruthi inuu la shaqeeyo filimkiisana waxay bilaaban doonta, wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan 17da bishan October oo ay ka dhigantahay maalinta Isniinta ee weekendiga markii laga baxo. Prabhas iyo director Maruthi filimkiisa shaqo ahaan way bilaaban doontaa. Si kasta ay taageerayaasha Prabhas u diideen oo ay dhaheen ninka la dhahay Maruthi nama soo galo, waa saaxiibo guuldaro, standardkaagana uma qalma, rag waaweyn la shaqeysaa, waxaa tahay pan India star. Prabhas waxaas ma uusan qiimeynane, ninka la dhahay Maruthi ayuu garab istaagay. Filimkaana shaqadiisa si rasmi u bilaaban doontaa, weliba Isniinta waxaa la bilaabi doonaa qumba jabiska horaa loo bilaabo, shaqada bilaaban doonto sida rasmiga shaaca laga qaada. Prabhas waxaa le filimkan hal toddobaad oo duubi doonaa, kadib waxaa le shaqooyin kale ku laabana, laakiin waxay u badan tahay ugu badnaanbo asiga dhanba 45 cisho kusoo gabagabayn doonaa. Kani big movie ma ahan, film weyn ma ahan, waa film iska dhexdhexaad ah. Prabhasna wuxuu ku doortaa leeyahay dabcan filimkan inuusan waqti badan ka rabin. Taageerayaashiisana waxay ka rabaan mashaariic waaweyn ay ka rabaan, laakiin waxaa ninkan wuxuu islee maqnaanshahaga farabatee filimkan kusoo dhex tuuro. Waxaa le xitaa sanadka dambe bartamiis inuu soo bixi doono u badan tahay. Gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal xaqiijiya atirisho kuwaad inay ka tahay, Malavika Mohanan waxaa laga atirisho labaad inay ka noqoto. Sandidu xataa waxaa le filimkan door muhiim ku yeelan doonaa. Prabhas waxaa le marka filimkan wuxuu u doortaa film iska dhexdhexaade, waqti badan aanan ka rabin, 45 cisho kusoo gabagabayn doona. Laakiin taageerayaashiisa waxay leeyihiin waxaa ku saaran pressure badan caadi ahayn, Salaar iyo Project K noken waxaa naga deysaa filimkan, ayadoo xitaa haatan Adipurush laga deyrinayo oo la daawan doono sida ka warqabno 12ka Janaayo. Adipurushna aaladda VFX-ka iyo tayadiisa liidataa lagu haystaa. Marka waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhayo Ram Charan 15 ama Ram Charan filimkii 15aad oo dabcan hogaamiye ka dib u dhaca ku imaado. Waxaa lisleeyahay xagaaga la daawanaa, laakiin hadda ma la daawan doono, sababtoo director Shankar wuxuu ku mashquulsan gabagabeynta filimka Indian 2 Kamal Haasan hogaamiye ka yahay. Ram Charan filimkiisa waxaa le wuxuu aadi doonaa ama u dhici doonaa feestaha Dussehra October 2023. Waxay ka dhigan tahay marka hal sano kadib ayuu Ram Charan filimkiisa soo bixi doonaa. Taageerayaashiis aaday kaga xumaadeen. Waxaa la ogyahay 3 sano 4 sano ugu dambeysa triple R kaliya ka hayeen. Waxay isdhahay Ram Charan 15 xagaagan hala daawado, sidoo kale filim kale shaqaan ha bilaabo, sanadka dambe laba film hala imaado. Laakiin hadda sida muuqato waxaa le sanadka dambe Ram Charan hal film kaliya la imaan doonaa, waa Ram Charan 15 oo waxaa le dabcan mashruucan hogaamiye uu ka yahay oo directorka ninka lagu magacaabo Shankar, Ramna hogaamiye uu ka yahay. Ram Charan 15 waa pan India movie. Marka reer Koonfur Hindi waxaa mees u baran, waxay u barteen atoorayaashooda sanadkii laba film imaada, laakiin ninkan Ram Charan xeerkii uu ka baxay oo 3 sano haatan sii mara uu maqan yahay sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan oo sheekooyinka qayb ka ah megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa 19ka bishan October sanad guuridiis ay tahay. Waxaa naga xigta maalmo kooban. Filimkiisa Gadar 2 waxaa kasoo bixi doonta akhbaar weyn oo ku aadan xilliga u dabaaldegaa sanad guuridiisa 67aad, in dabcan lagu dhawaaqi doono waqtigii la daawan doono. Saa darteed marka Gadar 2 waxaa leeyahay wuxuu eegi doonaa, maadaama Tiger 3 meesha uu ka baxay, haddii Pathaan uu ka guuro 25ka Janaayo waxaa la daawan doonaa waqtigaas. Waxaa leeyahay sidoo kaleet waxaa banaan ee maalinka loo yaqaano 14 October oo Valentine Day. Inkastoo Gadar uu action yahay, laakiin Valentine Day waxaa loogu beegaa loo daawan karaa xitaa fariinta Gadar ayaa waxay isugu jirtaa romantic action, waa jeceel iyo action iyo wadani isku jirta. Waa saan ka warqabno dabcan angalka jeceelka xataa Gadar aada ugu weynaa jeceelkii dhex maray Sunny Deol Amisha Patel. Marka waxaa leeyahay waa macquul, waa la daawan karaa. Sidoo kale tana feestada Holi ayadana waa macquul, waa la daawan karaa Gadar Ek Prem Katha, waa haddii dabcan taasi macquul tahay. Waxayna ku beegantahay markaas Mars ay ku beegantahay. Si kastaba aad waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay noqon doontaa in dabcan Sunny Deol filimkiisa Gadar 2 in 19ka bishan lagu dhawaaqi doono waqtiga la daawanayo, oo ay noqon karto Janaayo, Febraayo ama Maars, saddexda bil ugu horeysa sanadka ay u badan tahay Gadar 2 in la daawan doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan la hadalhayo ugu dambeyntii sheekooyinka xiisaha badan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa wuxuu sheegay dhowaan asiga inuu ku dhawaaqi doono filimkiisa xigo oo shaqo ahaan uu bilaabi doono. Rash qof kastaa suga, Yash qof kastaa suga inuu film sameeyo. Waxaa la ogyahay KGF markuu Hindi ku qabsada kadib ninkan wuxuu noqday kan loogu baaday goobka badan yahay. Film samayaal badana shaqo usoo bandhigay, laakiin wuxuu Rocking Star Yash sheekooyinka la iisoo bandhigay waxaan ka dhex xusuu ka dhawaa saddex film. Saddexda sheekan wuxuu leeyahay dhowaan mid kamid ah shaqo ahaan bilaabi doonaa, ayadoo leeyahay dabcan waxay u badan tahay filimkii.
Koowaad inuu noqon doono film Karnataka keliya laga daawanayo oo uusan noqon doonin pan India movie, laakiin taageerayaashiisa kama yar doon. Labada film kalena waxay u badantay inay noqon doonaan laba film pan India movie ah. Mid wuxuu u sameyn doonaa sida haatan isla dhexmara directorka lagu magacaabo Shankar, mid kalena waxay u badantay inuu u sameyn doono directorka lagu magacaabo Koratala Siva oo dhankaasi Telugu laga dambeeyo. Si kastaba ahaatee, Yash pressure caadi ahna saaran. Waxaa le KGF kaliyaha ku dhuumanine, banaanka usoo baxay, film samey. Ninkan waxaa le Yash 19 ayaa haddan laga sugaa bishan October intaysan dhammaan ayuu ku dhawaaqi doonaa waqtiga shaq ahaan uu bilaabi doono Yash 19. Waxaa leeyahay laakiin ninkan culeys badan ma rabe, wuxuu rabaa keliya Karnataka inuu ku ekaado oo meeshiisa uu joogo. Sida haatan rasmiga ee shaaca laga qaadan, waxaa le filimkiisa xigo wuxuu noqon doonaa filim Karnataka keliya ku ekaan doono. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana John Abraham. Asigana wuxuu haatan soo gabagabeeyey filimkiisa Tehran oo hogaamiye uu ka yahay sidoo kale Elijalis gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo kusoo caanbaxday filimkii Prithviraj Sukumaran Akshay Kumar ee la sameysay. John wuxuu leeyahay filimka Tehran waa film action ee qayaano isku jirta, fariintiisa waaqici ee tahay. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Arun Gopalan, shaqadiisa way soo ilaatay. Filimkan waxaa leeyahay fariintiisa rasmiga ee tahay Dinesh Vijan iyo John Abraham waxay ka yihiin producer. Sidoo kale tan waxay u badan tahay in la daawan doono toddobaadka dabcan Jamhuuriga ama Republic Week loo yaqaano oo 25-ka Janaayo la daawan doono. John asiga isku dhacle u joogaa, waxaa u fiican keligiis inuu meel cidlaa doorto, markaas waxaan isleeyahay filimkiisa uu gadmi doonaa. Si kastaba ahaatee, filimka Tehraan shootingkiisa way soo idlaatay, waa official. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale soo kordha maanta kelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.